Waxay isugu jireen arday dhammaysatay cilmiga heerka labaad ee jaamacadda loona yaqaano mastarka iyo cilmiga heerka koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano baajka, iyaga oo ka kala qalin badashay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Ururka Midnimo oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniin ah ayaa ardaydan Soomaaliyeed maanta ugu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaal magaalada Kampala ee caasimada dalkan Uganda. Waxaana xafladan kasoo qayb galay aqoon-yahano Soomaaliyeed, odayaal, culimo udiin, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahaniintii iyo waxgaradkii munaasabadan kasoo qayb galay.
Waxaan jeclahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan jeclahaa da'da yar ee soo baxday ee israacsan ee isgarab fadhida, dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo bareerahayga ardadan Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timid een kala socnayn, inaan ku bogaadiyo sida sharafta iyo qiimaha badan ay isu garab taagan yihiin, sida sharafta badan ay isu garab taagan yihiin ardada Soomaaliyeed ee halkan isugu timiday oy la socdaan odayaashii, maamooyinkii, waxgaradkii, ganacsatadii kana soo qaybgeliyey xafladdan.
Ugu horreysa aan leeyahay hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa maadaama aad dhabar adeegteen oo aad soo gaarteen xeerka maanta aad taagan tihiin. Idinka iyo waalidiintiinna iyo macallimiintiinna waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anoo ku hadlaaya magaca mas'uul Soomaaliyeed inaan ahay, maadaama baxda waxbarashada ka tirsanahay waddankan hadda aan joogno oo ardaydeenna u oggolaaday in waxa maanta dhegahayga ku dhacaayay oo wanaagga badan oo takhasusyada kala duwan ah inuu fursad u siiyey oo ay ka soo qalanjibiyeen. Ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Uganda shacab iyo dowlad waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midnimo, Jamaal Cabdinaasir, iyo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Maxamed Amiin Barre, ayaa bogaadiyey ardaydan.
Iyo dadka caawa inoo qalinjebinayo oo iskugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad xaqiijiseen hadaf ka mid ah hadafyadii noloshiina aad u soo jeedeen. Waxaad ku dhiiriteen inaad idinkoo wadamo kala duwan ka kala imaaday iyo gobollo kala duwan inaad caawa halkan noo imaadaan, waa ku faraxsannahay. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo waalidiintii iyo walaalihii idinla garab taagnaayay inaad heerkan caawa soo gaartaan. Adduunku waa la ogaaday, qofna keligiis inta habeenka seexdo subaxii horumar ma gaaro.
Iyo jaaliyaddii o dhan midaysan aan aragno, runtii waa wax aad noo dhiirigelinayo. Waxaan ognaa dalkeenna maanta inuu yahay xaaladda uu ku sugan yahay sidii uu ahaan jiray maanta meel dhaanta ayuu soo marayaa, step by step, tilaabo tilaabo ka soo fiicnaanaya. Haddana Xamar waxay ahaan jirtay iyo maanta siday tahay naqaanaa meeshay marayso. Runtii waxaan leeyahay wax badan bay ka bedeli karaan. Waxaan ogahay dhammaantood in badan ayaa ka mid ah aan la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah qayb aan isoo doortay guddoomiyaha mataqaanaa Electoral Commission, guddiga doorashooyinka, walaalkay Maxamed Cabdixafiid Faracde. Runtii waa nin aan aad u garanayo, aqoontiisana aan si fiican u garanayo. Waxaan
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii cilmigan ka baratay magaaladan Kampala ee caasimadda dalka Uganda jaamacadaha ku yaal ayaa madashan ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanayay.
Waxay ii tahay farxad gooni ah inaan maanta qalin jebiyo, soo afmeero masterka MBA Accounting Finance jaamacadda Bugema University. Runtii haddaan nahay ardayda qalin jebinaysa, runtii waxay noo tahay wax aan caadi ahayn inaan ka qalin jebino waqti badan iyo juhdi badan maadaama aan soo gelinay. Waxaan soo kacnay waqti dad badan ay hurdayeen. Waxa aan soo jeednay oo wax akhrinaynay waqti in ka badan in dad badan oo nalamida ama da'deena aysan hurdada kasoo kicin. Sidoo kale waxa aynu juhdi badan gelinay inaanu ka miro dhalinno, inaanu dhammaan inaan gaarno himilada aan hiigsanayno. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maamooyinka iyo aabbayaasha iyo qaraabada iyo asxaabta na garab istaagsaneed inaanu gaarno xeerkan.
Ay maadaama waqti badan ayna soo geliyeen.
Saa usoo sameynay. Waxaan kaloo aad u mahadcelinayaa ardayda qalinjibiyaasha iyo dhammaan ardayda jaamacadaha ka dhigato Kambaala. Waxaan leeyahay inta hadda wax baranaysa, hore u sii dadaala, waxbarashadiina ka miro dhaliya. Anagana ujeedaa masterkeenii baan qaadanay, shahaadadeenii baan haysanaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xalfadeena aadka u quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday Faadumo Abuukar Macalin oo heerka inaan soo gaaray i gaarsiisay.
Marka labaad, ma raba inaan wax badan sheego. Dad badan oo aqoon-yahaniina ayaa hadlay, runtii dardaaran badan ayay bixiyeen, waana qaadanay dardaarankoodii. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo dhaho, aan ku darsado ardayda qalin jebisay, including me. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo. Dadaalkii aad samayseen runtii mirihiisii waa loo jeedaa. Marka wax
Ardaydan ayaa badankood ahaa kuwa dhammaystay cilmiga heerka labaad ee jaamacadda loona yaqaano masterka, waxaana ay ku han weyn yihiin markii ay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya inay cilmigooda ugu adeegaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Duceysane, Som News TV, Kampala.